Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa maanta oo qasadkaygu uu yahay oo aan halkan u soo galay, waxaan arkayay oo ceeb ah, Dam Jadiid ceeb kama xishoodaan, ma yaqaanaan qofka muwaadinka ah ee Soomaaliga ah kaalinta uu ku aadan yahay. Cid kastaahu waxay ka dhigahayaan cadow iyo col ayay ka dhigahayaan. Waxaa ayaan darro ah oo ayaan darro ah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa ayaan darro ah oo ayaan darro ah inay kala garan waayaan qofka muwaadinkaa ee dalkiisa iyo diintiisa iyo calankiisa jecel, inay u qaataan iyagu qof cadow ku ah iyaga. Sababta ay tahay, ayagaa waxay isku qirayaan in ay yihiin kuwa u shaqeeya shisheeyaha. Qofka muwaadinkaa markuu dalkiisa difaaco oo carradiisa difaaco oo diintiisa difaaco oo sumcaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed uu difaaco, ayagu waxay ku tahay dhib ayay ku tahay. Waxay moodaan in ayaga loo dan leeyahay. Sababta ay tahay, Soomaali waxay tidhaahdaa far bugta iyo meeshay ku taal iyadaas og. Waxaa dhibaaya Dam Jadiid oo dhan, waxaa dhibaaya Dam Jadiid wadaniyadda iyo qofka Soomaaliga ah ee diintiisa iyo sharafkiisa iyo calankiisa iyo dalkiisa difaacaya ayaa waxay ku tahay dhib. Waxay rabaan midaan waxba ka naxayn oo dalka haddii la gato la gatay dhahayo qaybtiisa raadsanaya, oon dalka difaacayn, oon magaca Soomaaliya difaacayn, oon sharafta Soomaaliya difaacayn ayay ka jecel yihiin. Sharafta qofka muwaadinkaa Soomaaliyeed uu keeno, qof walboo Soomaaliya ayaa iskale sharaftaas. Ma ahan in qabiil gaara leeyahay, ma ahan in dad gaara leeyihiin, ma ahan. Waxaa weeye sharaftaasu waa sharaf u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Intaas waa arartii. Haddaan u soo dhaadhaco ujeeddada aan u soo galay leefkayga saaka, waxay tahay waxaan arkayay in ay dacweeyeen oo ay isku dayeen inay ka xiraan Twitterka ama X-ka, hadda X loo bixiy, marka hore Twitterka u ahaan jiray, in ay dacweeyeen kooxda Xasan Sheekh ugu weyn yahay, asaa ugu weyn, iyo ciyaalka xunxun ee aad taqaanaan, inay dacweeyeen gabadhii Soomaaliyeed ee Ilhaan Garaad. Ilhaan Garaad waa gabarh Soomaaliyeed oo u taagan difaaca dalka iyo caddaynta xaqa iyo inay u gargaarto ama ay garab istaagto dadka aan hadli karin ee xuquuqdooda dadnimo lagu tumahayo. Ilhaan Garaad waxay mar kasta soo bandhigtaa oo ay keentaa dadka masaakiinta ah ee u baahan in la gacan qabto. Waxay mar walba u taagan tahay inay u hadasho dadka Soomaaliyeed ee aan hadli karin oo dhawaaqooda meel fog gaari karin, iyadoon u eegin qabiilka uu yahay, gobolka uu ka soo jeedo iyo asalkiisa waxa uu yahay. Ilhaan Garaad waa qof ummadda Soomaaliyeed ay u siman tahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa daday u siman tahay. Qof kastoon hadli karin oo dhib haysta waa qofka u hadasha. Gabadhaasu waxaan ogsoonnahay intii ay ka martay Kiiskii badda ee dacwadiisu ay socotay dadkii ku dagaalamay ee muujiyey Soomaalinimada iyo calanka Soomaaliyeed ayay kow ka ahayd. Waa nasiib darro in madaxweynihii qaranka iyo ciyaalka xunxuna adeegsado ee Zoola Bidaar iyo ay ka mid yihiin iyo kii xumaayo wasiir ku-xigeenka ahaa wasaaradda warfaafinta. Waxaan leeyahay walaalayaal, wax soo barta, wax soo barta, aqoontaa idinku yare, wax soo barta. Ilhaan Garaad ma gaari kartaan, ha ka dabalumina. Dad baa tacab gashay, aabbo fiicana dhalay, nolosheeda ku dadaalay, hooyo fiicana dhashay, nolosheeda ku dadaashay, adeer fiican iyo abti fiican ayay leedahay. Ilhaan waxaa ehel iyo garab u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Qof walboo Soomaali ah oo muwaadina oo dalkiisa iyo diintiisa jecel ayaa Ilhaan wax u ah. Anigaas aad u jeeddaan Xasan Weli oo aad taqaanaan, Ilhaan Garaad waa gabadhayda. Dhulla meeshaan kala degno waa taqaaniin, dhulla meesha aan kala degno inta kilomitir aan isu jirno na waa taqaanaan. Laakiin inay gabadhayda tahay oo ay gabadhayda tahay oo maanta midda aniga aan dhalay iyo Ilhaan ay isu kay mid yihiin, waxa keenaa waxay tahay Soomaalinimada iyo sharafka iyo sumcadda ay leedahay, iyo mar kasta ay u dooddo xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee aan hadli karin, oon dhawaqooda uusan gaari karin ama hadalkooda uusan gaari karin meel fog. Dadkaas ay u hiiliso oo qof walboo Soomaaliya isugu jira ayaan gabadhaas Ilhaana ku jecelahay, waalidna aan ugu ahay maanta, oo ay ii siman yihiin tan anigu aan dhalay iyo Ilhaan Garaad. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh, Xasanow, waxaa caddaysay maanta oo caddaysay, annagu hore waan u ogeyn, annagu hore waan u ogeyn. Waxaad caddaysay gabadhaas miskiinta ahoo Ilhaan Garaad ah duulaanka aad ku soo qaadeen. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, waa mahmaah koonfureed. Kolleyba dadkaas waqooyiga deggan inay gartaanna suurtagal, inay garan waayana suurtagal. Soomaalida dadkeenna koonfurta deggan waxaan ku mahmahnaa: ciil iyo xaas loo qabo yaa biyo webi loo dharbaaxaa. Ciil iyo xaas loo qabo ayaa biyo webi loo dharbaaxaa.